Qofka insaanka ah Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray saddex sifooyin oo aada u liita, laakiin sifooyinkaas haddii Allah subxaanahu watacaala uu la kaashado oo sida Allah subxaana watacaala ugu talagalay uu u dhaqangeliyo, waxay isku bedelayaan awood. Allah subxaanahu watacaala qofka insaanka wuxuu ku abuuray fii Asli khilqatihi dacfi, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Allah subxaanahu watacaala insaanka wuxuu ka dhigay mid aad u degdeg badan. Wa kaana alinsaanu cajuula. Allah subxaanahu watacaala insaanka wuxuu ka yeelay mid aad u argagixis badan oo cabsi badan. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu asharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Insaanka noocaas ah oo sifada dacfiga oo ku dhex sugan, maxaa loo baahan yahay? Allah subxaanahu watacaala inuu mar walba dacfigiis uu la kaashado. Maxaa yeelay haddii uu noqon lahaa mid aad u awood badan, awooddiis ayuu kaashan lahaa oo awooddiis ayuu ku kibri lahaa. Dacfigaasa waxay keenaysaa inuu u baahdo mar walba cid uu cuskado, cid mar walba oo dhankeeda uu ka helo gargaar iyo awood, waana Allah subxaanahu watacaala. Wuxuu ka dhigay cajuul, mid deg deg badan. Deg degaasa wuxuu keenayaa qofkaas insaanka ah in Allah subxaanahu watacaala daacadiisa uu soo degdego haddii uu u kaashado dhankii wanaagga. Haddii dhankii xumaantana uu aado, waxay keenaysaa in Allah subxana watacaala uusoo toobad keeno, haddii Allah subxaana watacaala toobadaas uu waafajiyo. Allah subxana watacaala wuxuu ka dhigay insaankaas mid argagax badan oo cabsi badan. Maxaa yeelay idaa masahu asharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Haddii dhibaatooyin ay la soo derisaan, waa mid aad u cabsi badan. Risqigii haddii ciriir uu ku noqdo, waa mid argagax badan. Argagaxaas iyo cabsidaas waxay keenaysaa in Allah subxana watacaala dhankiisa uu cararo. Wa idaa masahu alkhayru manuuca. Haddii khayr iyo hanti iyo waxyaalo uu jecel uu helana, waa mid aanan wax bixinayn. Waxaas inuu haysto oo mar walba uu ku dheganaado ayuu aada u jecel yahay. Saas daraaddeeda mancigaasa wuxuu keenayaa qofkaas haddii uu noqdo qof wax bixin badan oo wixii Allah subxana watacaala uu siiyey mid sii bixiya haddii uu noqdo, in Allah subxaana watacaala uu ku jeclaado sifadaas oo ah inuu wixii la siiyey uu bixiyey, saasna uu ku kasbado Allah subxaana watacaala jeceelkiis. Wallahu aclam, wsal ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.